Dhibaatada ka jirto khabuuraha dadka u dhow. Waxaa igu dhacday qiso layaab leh oo run ahaantii barkaan soo xasuusto aan isla yaabayo in nafta ahaanteeda yacni sidaa oo yacni u adkaystay iyo dhibaatada aan soo maray. Waxaan ahaa markaygii hore qof haddii ay maqasho qofaa dhintay, qofay taqaano iyo qofaan ka seenin haddii oo dhinto walwasha. Haddii aan waddada ku arkana meyd la sii wado, habeenkii dhan ma seexa jirin. Maxaa yeelay waxaan ka cabsi jiray meydka. Maantaba markii laysoo guursaday waxaa laysoo dejiyey meel u dhow khabuuraha. Khabuurihii markii laysoo dejiyey, xilli walba waxaa la keenaa meydaa la keenaa. Habeenkii waa la wadaa duhurtii, subaxdii, cishihii, habeenkii 10 saacata qofaa la duuwaa. Anigii cabsida way igu sii badanay, maalin maalmaha kasii dambaysa waa sii cabsanaa, cunto ma cunaay, walwalkii waa igu sii siyaaday. Waxaa dhacday daaqadiyaa iska xiray. Markaa daaqadii iska xiray, waxaa maqlaa dafada qayladeeda, dafaa qaylinaysa, way qaylinay. Markay dafada qayliso waxaan leeyahay, maxay dafada u qaylinay? Haddii aan fiiriyo, meydaa la wadaa. Dafado markii meyd lasoo wado, calaamadaha lagu kasaayo in meesha meyd la keenaayo, subaxdii hore dafaa qaylinayso, zaa'idey dafada u qaylinay, way isku imaanay, way qaylinayaan. Markay qayliyaan, meydaa la keenaa. Waxaa haddana aan ogaaday haddii dafa qaylisba in meyd lasoo wado. Daaqadii waa iska xirey mar kale. Haddana markaa iska xire, xilliga subaxdii hore 4 saac markii la yahay ee tahay, duhurtii 8 saac markay tahay, iyo maqribadii iyo cishaha inta u dhexeyso, waxaa ku wacayo qof aadan ka siinin. Waa lagu wacaa, magacaagaana lagugu wacaa, ama naagaa ku wacayso ama ninaa ku wacayo. Xiliyada ay u badan tahay waa mar alla markaa mashqusha ku jirtid iyo mar alla markaa jikada ku jirtid. Labadaas xili aadaa lagu wacaa. Xataa haddii aad meel iska fadhiisataa waa lagu wacaa, hiblaayo, hiblaayo, hiblaayo. Hee, haddaa dhahdidna wax kugu dhowi male, meelaha fiifiirinaya qof kula joogo male. Maantaba waxaa dhacday sidii saas uu ahayd arrintii, anigana ee cabsidii igu sii siyaadaysay, laakiin daaqadii aan iska xiray. Maxaa yeelay mar alla meydka markii la keeno, dadkii kheyladoodii waxoodii waa maqlaysaa. Sidoo kale anigan cunto ma cunayo maanta dhanne, walwal zaa'ida ay haynaya. Haddii meydkii aan arko, waxaan sameeya male, meelaan ka ortaayo male, guriga waa deganahay bes. Mar walba waxaan leeyahay, gurigan, gurigan iga guuri, gurigan cabsideeda ku badata, iga Guure. Maantaba waxaa dhacday arrin aan aad ula yaabay, idinkana haddii idiin sheega aad yaabi doontiin. Soo dhawaada. Waa alaabo herbal ah. Alaabahan waxaa loogu talagalay jirka, sidoo kale madaxa, timaha, wejiga, korkoo dhan. Waxaad ka helaysiin nambarkan hoos idiin soo dhigi doono. Waa waxyaabo herbal ah. Haddii wejigaaga haaro uu leeyahay, haddii aad ku dhibo qabto finanka, honqorta, waxyaabahaas oo dhan wuu biiyaa, wuu kaa tiraa, wejigaaga dhalaal uu ku reebaa, maasha Allah. Sidoo kale waxyaabo jirka carfinahayo, waxyaabo timaha jajabayn ku fiican, intaba waad naga helaysiin. Nambarkan soo wac haddii aad tahay qof nafteeda ama naftiisa jecel, danaynayo in si oo dabiici ah oo jirkiisa u dayactiro. Ma ahan wax kiimika ah, ma ahan wax dhibaato kuu keenayo, ma ahan wax jirkaaga oo dhibaato uu sii keeni doono mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba, insha Allah. Waxaa dhacday maantaba in salaad subax la iisoo kiciyo. Salaadii subax markii la iisoo kiciyey, waa dugtay, waseyga salaadou aaday, aniga waa ku naqsaday. Mar al markaan ku naqsaday ee anaan irida ka xiray. Markuu baxay, waxaan markuu sii baxay iridaan ka xiray. Ani markaan dugtay waa ku naqsaday. Markaan ku naqsaday mar.